Ma garanaysaa waxa ay tahay sirta macaanka noloshu? Ma doonaysaa inaad baratid? Haddaba ina keen.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل عذبا.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Waagii aan jaamacadda dhigan jiray oon ku xariisnaa kollejka, waxaan saaxiib la ahaa wiil. Wiilkaanoo wax badan fikirkeyga iyo nolosheyda ka bedelay. Waxaan xasuustaa maalin ayaan waxaa ugu soo galay qolka isagoo buug akhrisanaya oo sariirta dusheeda buug ku akhrisanaya. Kadibna wuxuu yidhi, "Soo fadhiiso Ayuub, shaaha ku shubo." Waan fadhiistay, shaahi ayaan bilaabay inaan ku shubto. Koobkii ayaan waxaan ku shubtay sokortii, caleentii, kadibna waxaan soo qaatay caanihii. Markaan rabo inaan ku shubto, aan ku cadaysto, caanihi ayaa iga daatay. Gurigoo dhan waxaan ku haleeyay caanihii. Waan isku naxay, waayo wiilkii waxaan ka haleeyay qolkiisii. Kadibna anoo isku naxsan oo ma lagu qaylin doonaa, ma lagu canaanan doonaa, ayuu intuu saan usoo jeestay, saan ayuu u fiiriyey, wuu iska noqday. Wax hadal ah waxba ima dhihin, buuggiisu iska watay. Aniga waxaan bilaabay markiiba inaan isboobsiiyo oo aan gurigii ka tirtiro caanihii. Kadibna wuxuu ii bilaabay saaxiibkeyga sheeko kale, ayadoo aanan meeshaba waxba ka dhicin. Anigoo yaaban ayaa waxaan ku yidhi, "Saaxiib, see wax u jiraan? Waxaan kaaga daadiyay qolkaaga caanihii, ima canaanan, waxba ima dhihin, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, maxaan ku canaananayaa? Caanihii way daateen, hadda ma la soo celin karaa? Canaanteeda ma waxay soo celinaysaa caanihii daatay?" Waxaan ku yidhi, "May, laakiin qolkaan kaa haleeyey." Wuxuu yidhi, "Haddaa haleysana dhib ma lahan, soo ma hagaajinin, soo ma tirtirin, hadda way dhammaatay arrinta. Maxaa keenaya qayle iyo canaan? Maxaan kugu qaylinayaa? Waa wax qornaa inay daadato, kadibna way dhammaatay sheekada." Run ahaantii aniga saan ma ahaan jirin. Aniga haddii asaga ahaan lahaa booskayga uu ku daadin lahaa, waa ku qaylin lahaa, waa canaanan lahaa, waayo waa necaba in qolkayga liiga haleeyo. Balse saaxiibkayga wuxuu bedelay fikirkayga oo dhan, wuxuuna i fahansiiyey in noloshu ay ku macaan tahay marka aynu indhaha ka xirano, indhaha ka laabano waxyaabaha yaryarka ah, waxyaabaha aan macnaha lahayn. Ka waran aabe ayaa ilmihiisa yar miiska isagoo shaha ku cabay ayuu u imaanayaa. Bakeeri ayuu gacanta ku dhufanaa, ilmaha yar ma ogsana. Kadibna bakeeri dhulka ayuu ku dhacayaa, wuu jabayaa. Aabbaha wuxuu bilaabayaa maxkamad, cunugii yar ayuu wuxuu saarayaa maxkamad, qayle iyo buuq, maxaa u jabisay? Ama waxaa laga yaabaa inuu garaaco, wax ku dhufto. Wuu jabay, waxaa dib baa loo soo celin karaa? May, hore uga soco. Noloshu intaas way ka macaan tahay. Noloshu intaas ma mudna, ma mudna inaynu waxyaabaha yararka dusha saarano, dusha ku wadano. Nin ayaa xaaskiisa habeen habeenada ka mid ah waxay ku badinaysaa cuntada cusbada. Weligeeda kuma badinin, halkaa mar ayay kaga badatay. Markaas ayaa waxaa soo kacaya dariska oo dhan si u qaylinaya darteeda. Xaaskiisa ayuu wuxuu saarayaa maxkamad, qaylo caawo oo dhan, maxaa way cuntadan, maxaa waxaan saas oo dhanaanka badan, maxaa waxa. Ninkaaga ayaa waxaa laga yaabaa inuu maalin uun qalad kaa galo, wax aad u dirsatay inuu iloobo. Maxaa adiga weligaaga waxaan kuu dirsaday ma keentid? Weligaaga waxaan kan ku yiri ma soo xasuusatid, maskaxdaadu ma joogto. Noloshu sidaas kuma soconayso. Nolosheena waxaynu cariiri uga dhignaa, waxaynu ku cariirinaa waxyaabo aan marnaba mudnayn inaynu ku cariirino, soo maahan? Haddaba si ay noloshu noogu socoto, si ay nolosheen u noqoto nolol macaan, waa inaynu hindhaha ka laabanaa waxyaabaha yaryarka ah, waxyaabahaan mudnayn in xitaa laga hadlo. Markaas noloshu waxay noo noqonaysaa nolol aynu ku raaxaysano, nolol macaan oo mudan inaynu ku noolaano. Balse marka aynu weynayno waxyaabahaan waxba ahayn, aynu ka dhigno wax maaragtay buurtii qaaf oo kale, markaas waxay noo noqonayaan wax walba wax weyn. Mid ogow, wax walba waxay ku xiran tahay sida annaga uga ficil celino. Arrintu ma aan waxaan la sameeyey, balse waxay tahay annaga maxaan sameynay. Haddii waxyaabahaas yar aynu ka dhigno in masaajkeena, in maarata moodkeena wax walba ay bedelaan oo ay neerfaheena kacaan, Khalaas, saas unbaan noqonayna. Waxaan arkaynaa in wax walba cariiri nagu noqdo, waxaan arkaynaa anagoo caraysan. Laakiin markaynu waxyaabahaas indhaha ka laabano oo aan ka soo qaadan wax waxba ahayn, markaas waxaan ku raaxaysanaynaa nolosha, waxaana helaynaa farxad aan dhammaan lahayn. Waxaan aada uga helay aayaddan cajiibka ah oo inoo soo koobaysa fikirka aynu ka hadlaynay oo dhan. Ila fiiri.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Carafa bacdahu wa acrada can bacd. Allah Allah, ila fiiri meesha cajiibka ah. Ila fiir Suubanaha sal ly slam, wax walba Alle uu usoo sheegay oo dhacay oo xaasaskiisu ay ku sheekaysteen. Haddana sidaas ay tahay, ma wuxuu u sheegay wax walba markuu xaasaskiisa u sheegayay? May. Carafa bacdahu wa acrada can bacd. Qeyb un intii loo soo sheegay oo dhan ma sheegin, qeyb ayuu uga sheegay, qeyb kalena wuu ka jeestay, wuu isaga aamusay. Waayo sidaas ayay ku jirtaa quruxda nolosha. Se uma jeedid Qur-aankeena kariimka ah, Alle subxaanahu watacaala sida uu inoogu tarbiyeynayo inaynaan wax walba oo maqalna inaan sheegin, inaynaan wax walba isku adkaynin, in waxyaabaha qaar aynu indhaha ka laabano, isaga aamusno, waayo sidaas ayay ku jirtaa quruxda nolosha. Noloshu ma ahan mid adeega. Nolosha anaga ayaa isku adkayna, anaga ayaan ka dhigana inay tahay mid cariiri ah, mid adeeg ah. Haddaba u qaado nolosha si fudud, ka laabo waxyaabaha yaryarka ah indhahaaga si aad ugu raaxaysatid noloshaada, kuuguna noqoto nolosha mid aad u qurux badan. Saaxiibow, midaasna waa waxa lagu magacaabo sirta macaanka nolosha. Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا،